Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil ciidamadeeda oo Suuriya ku haya wixii ay ku hayeen Falastiiniyiinta, gaar ahaan xatooyo tiro badan, markaan ariga ayay maraysaa inay xadaan. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa iyo in yar oo sidaas oo kale ka mid ah Suuriya. Horta maxaa ka socda? Ceelashii dowladda Suuriya ay heshay ama ay qabsatay in yaraan ka taaban doonaa. Ka bixidda ciidamada Maraykanka ay ka baxeen saldhiggii weynaa ee Cayn al Asad ee Ciraaqna waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Tony Blair waa madaxweynaha cusub. Trump ayaa dabcan ugu sarreeya inta markaa madaxweynayaasha ka midka ah, laakiin Tony Blair ayaa howshaasi wadi doona. Masar ayayna fadhiyaan Gaza ciddii maamuli lahayd. Arrintan waan isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Iyo Netanyahu maxay ka leeyihiin Turkis, sidaasoo kale Erdogan maxaa laga yidhi, iyo arrimaha Soomaaliya oo aan sidaas oo kale ka hadli doono. Hal marse aan ku bilowno Imaaraadka. Waa Imaaraadka oo isku qancinaya hadda: annaga waxaan nahay dad markaa dowlad ah, jirtay, jirta, jiri doonta, cid cadaadiskeeda wax uu naga qaadayo ma lahan, cid haddayna nacdana annaga adduunka o dhan naga jecel yahay, waxaan nahay dad markaasi haybad iyo sharaf iyo karaamo leh. Almuhim, ayagaa waxay isiinayaan marka validation. Yani ogow, arrin waxaa jirta Yurub oo hadda la leeyahay Imaaraadka inay kusoo rogto kuna soo rogi doonto sida muuqata cunaqabatayn inaan hub laga iibin. Maraykanka uu ku kacsan yahay, Soomaaliya tooshay ku ifinaysaa oo saas ugu ifinaysaa. Almuhim, arrimaha oo dhan Imaaraadka way haystaan. Ku darso, arrinta Soomaaliya waxay noqon doontaa dhinac marka loo fiiriyo hadba weerarka sida dowladda Soomaaliya ay u qaado weeyaane, Imaaraadka in tooshku saa ugu shiishidnaado. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya shaleto hadalkii uu jeediyey Israa'iil oo ku weeraray.
Uga diraysaan, anna aan idinku raacsanahay, idinla dirayaa Netanyahu oo dhulka reer Falastiin boob ku haysta, hor istaagsan dowladnimada reer Falastiin dunida dhan ay aqoonsatay. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay samaysato ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan.
Arrintan saxaafadda caalamka intaasay ka soo qabteen hadalkiisa, maxaa yeelay waxaa la weeraraya hadda waad garanaysaa Israa'iil. Hadalkan marka la fiiriyo, qof madaxweyne ah, weliba Afrikaan ah, inuu sida u hadlo, ama xataa dowladaha Carbeed ka midka ah inuu saa u hadlo, wax weyn waa macnaha aad iyo aad. Nacam, Israa'iil hadda ma ku mashquulaysaa Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo macnaha madaxweynaha Soomaaliya inay ku mashquusho ama dabagasho iyo ma dhacaysaa? Inta badan danka ma laha, maxaa yeelay Israa'iil inta badan hadalka hiil ayuu galaa. Soomaaliya kursiyay ku fadhisaa ee dhinaca iyo UN Security Council hadday noqoto, dhinacana UN kana sidaas oo kale waa qof ama dowlad member ka ah. Marka saa loo fiiriyo, hadalkan miisaan weyn ayuu leeyahay. Sababtaasaana keenaysa saxaafadda caalamka in ay u arkaan dowlad awood leh oo dabcan Israa'iil u jawaabaysa. Nacam, Israa'iil waxay u aragto waa arrin kale. Taa waa taa. Dhinaca kale, Masar oo ayadana mar kale cod dheer ku dhehaysa in Soomaaliya qayb halqaybinteeda ama Israa'iil taageerada ay taageertay in Somaliland ay dowlad madax bannaan ay tahay, aqoonsigaasi waxba aynan ka jirin, arrintaana macquul aysan ahayn. Dhinaca kale, haddaan intaa uga baxno meesha iyo Soomaaliya wixii ku saabsan, Erdogan ayaa waxaa loo soo diray warqad Trump ay uga timid. Waxaa lagaga codsaday inuu ka mid noqdo guddiga Gaza maamuli doona, inuu ka mid noqdo, maxaa yeelay wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa ka mid ah. Horta halkan waxaad ka arkaysaa waa Trump, Witkoff iyo Marco Rubio oo ah saddex mas'uul oo wada Maraykan ah. Waxaa ku jira sidaas oo kale Jared Kushner, asagana meeshan kama maarmayso inay dabcan kusoo daraan, sababtoo ah real estate-yada iyo guryaha iyo dhulkan iyo khandaraasyada iyo cidda la rabo ama shirkadda la rabo inay ka shaqeyso, sida la leeyahay ayagaba hoos tagtaa, Jared Kushner iyo ay hoos tagtaa. Inta kale waxay isugu jiraan hal Tony Blair ku jira, hal Falastiini ah, hal Imaaraati ama laba Imaaraat cafwan ayaa ku jira, mise maya, hal Imaaraati ah, hal Qatari ah. Dhinaca kale waa European qaybta kale. Almuhim, arrintan waxay ku tusaysaa qaabka ay howsha u socoto. Weliba hadda waxa ay ka socotaa oo ay ka bilaabatay Masar. Guddigan wuu fadhiistay, Trump ayaa magacaabay. Hadda shaqadooda Masar ay ka socotaa. Way bilaabeen bajaa howlgalkii iyo siday u maamuli lahaayeen ama cidday magacaabi lahaayeen iyo dowladday dhisi lahaayeen Gaza. Hadda way fadhiyaan. Arrintaasi waxay ku noqotay Israa'iil ama Netanyahu arrin markaa adiga xanuun ah.
Wuxuu leeyahay marka haba yaraatee arrintaa ma aqbalayno, waana kasoo horjeednaa. Maxaa lama tashan kow, naguma soo wargelin. Sidaasoo kale waxaan ka aragnaa, ayuu leeyahay ama ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, in guddigaasi hadda u fiirso, waa guddi aad arkayso dhammaantooda inay yihiin reer galbeed, say u badan yihiin yacnihii. Ayaa Israa'iil waxay taagan tahay, weliba Netanyahu uu taagan yahay, guddigan la tashi la-aanta marka laga tago, nin Falastiini ah oo dowladdii Maxamuud Cabbaas ku jiri jiray ayaa ku jira. Marka weli waxbaa macnaha fara nooga taagan saas oo kale. Marka taasi waa taa. Sida kalena ninka Tony Blair ayaa hogaamin doona, sida akhbaarta hadda soo dhacaysay sheegay. Video kamil ayaan uga hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakiin guul weyn ayay dowladda Suuriya gaartay marka la fiiriyo in ciidamadeeda ay galeen ama ay qabsadeen dheh labadii ceel ee shidaal ee muddada fog ee 10 iyo dhowrka sano, 15 sano iyo wixii la midka ah, aynan yani Suuriya gacanteeda marna soo gelin ama ka baxay iska dheh, oo ayagana markay dowladda qabsadeen siba walba ay isugu dayeen inay macnaha la soo laabtaan, ay heli waayeen. Almuhim taa waa taa. Dhinaca kale waxaa jira arrin weyn oo ah in ciidamadii Maraykanka ay faaruujiyeen, ka baxeen Ciraaq. Ciraaq yaan dhihina ii sheeg, gaar ahaan saldhigga Cayn al Asad. Dowladda Ciraaq arrintaasi in badan ay ku celcelisay oo Maraykanka macnaha ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, si walba Maraykanka u diidanaa, ilaa waxay isla gaartay Ciraaq in loo goodiyo, ayadana ay dhahdo waan dacwoonaya wixii la midka ah. Hadda marka ciidamada Maraykanka ah saldhiggii weynaa oo ku yaala area way ka baxeen. Nacam, Ciraaq oo dhan way ka baxeen maya, laakiin arrintan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax weyn oo kusoo kordhay gobolka, gaar ahaan Ciraaq. Maxaa yeelay saldhiggaasi wuxuu ahaa ama noqday saldhigga ugu weyn marka la fiiriyo Maraykanka qaabka uu u dhistay iyo qaabka uu u degay iyo ciidamada macnaa xajmiga inta la eg ay meesha ku deganaayeen. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaan ugu dambeyn imaanaynaa Israa'iil iyo wixii ay ku haysay ama ciidamada ay ku hayeen Suuriyiinta oo ay la imaadeen. Waxaan ula jeedaa Falastiin. Falastiiniinta waxay ku hayeen ayay hadda Suuriyiinta ku hayaan. Ugu horeyn dabcan maxay ku hayeen Falastiiniyiinta? Guryaha la gubaa. Hadda xalayto 10 iyo dhowr guri ay gubeen, laba gaari ay gubeen, afar qof ayaa xabsiyaan dhihina ii sheegay loo geliyey isbitaal. Waxay dhaceen boqolaal ariga iyo idaha iyo wixii lamidka ay dhaceen. Waxaana sameynaya arrintaasi qolooyinkan la dhaho xagjirinta ama adiga xoogga kusoo degay eryadaasi. Marka Falastiiniinta marka arrintaa joogtay ku tahay, ari la xado, oliva maxaan ku dhahay geedkeeda oo la gooyo, marka ay soo bixi rabto la jarto, biyaho, yani waxyaalo badan oo arrimahaas ah. Suuriya marka la fiiriyo, ayagaasi qoladaasi xagjiriinta ma sameynayaan. Ciidamadii Israa'iil caadi ayaa arrintan lagu haystaa. Waxay qabsadeen, ay qaateen, ay xadeen ugu yaraan 250 ari. Weliba waxay ka soo geliyeen dhinaca iyo maxaan ku dhahaye daanta galbeed ay ka soo geliyeen. Arrintan markii ugu horreysay lagu eeday ma ahan, laakiin hore waxay ahaan jirtay 20 ariyay soo kaxaysteen, 10 ay soo kaxaysteen, 15 ay soo kaxaysteen, wiil ari macnaha raaca ama kada meel noocaas oo kale beer intay tageen ayay garaaceen kana soo, yani waxyaala noocaas oo kale ahaan jirtay. Hadda laakiin xaro weyn oo la yaqaano ganacsato Suuriyiin ay iska leeyihiin intay tageen ayay soo kaxaysteen. Arrintan hadda waxaa lagu tilmaamaya marka fadeexad iyo dhac joogto ah oo dowlad ka madax bannaan dhulka ay haystaan ayaga, yani Suuriya ahaan, inay ku sameynayaan. Marka dadka falanqayaasha waxay leeyihiin arrintan hadda Israa'iil waa iska normaal, caadi u tahay, wax weyn uma aragto.